Gacanta qabtay, gacanta wuu jiiday, dhulku ku jiiday. Bas bas dhulku ku jiiday. Markuu dhulku jiiday, musqushuu geeyay. Musqusha markuu geeyay kadib, Xalii marka musqusha dhexa horteeda ay musqusha. Ani agtay maalin ku dhiino hadda.
Sheekadan waa very sad wallah. I'm really sorry.
Subxaan Allah.
Wax la dhegeysan karaba maaha. Anigii baa naxay oo aan wax beer naxaba iguma yaal. Anigii baa wareeray.
Waa anaa qalbadaa jabtay ya.
Sheekadan anu shalay xitaa waan ku xanuunsaday soo
Haye, okay, sheekada noo wad, haye, sheekada noo wad, haye.
Aamino, cadal adeeg muuji.
Okay, Aamino, waxa adiga lagu sameeyey personal, waxa kuu sameeyey odaga nooga sheekay. Okay, adi personal muxuu kuu sameeyey? Arrinta kale usoo laabto, waa kala qaadaa marka.
Maya, sheekada Daahiro way daba socotaa gabadha, hadda way soo dhadhoweedba.
Haye, socohe, socohe, soco.
Haye.
Soco.
Aaminay, adkaysade Aamina.
Adkayso Aamin, adkayso, adkayso.
Haye, musqusha baa la geeyey walaal, way foolatay, haye.
Cunuguu qabtay anoo arkay cunug musqusha rog ku siiyey musqusha.
Cunugii musqusha lagu riday, Daahiro.
Atatatata, haye.
Musqusha ku riday. Kadib aa eedadii haddana markaasoo jilbaha markay qabsato cunug musqusha ku riday, markaasuu saa usoo jeesto halaad ku qaaday eedadii. Markuu albaabkaasi baxay, Xaliimadii aamusay ilaa Xaliimo soo garaacayay, waa eedadii way soo doomartay. Cunugii fi cunuga waac waac uu leeyahay. Bas cunugani wiil uu ahaa, I remember, wiil uu ahaa bas. Hadda waa caadi. Innaa lillahi.
Daashada noo garaaca, maxkamadda hala sheergareeyo. Maxkamaddu waa inay 10,000 ka soo dhaaftaa daawashada, sheer lagu wada qabto. Kiis adagaa laga hadlayaa. Gabadhan arrintan ka maqla arrin la naxdin leh oo yaab la wey. Haye, soco.
Magacayga waxaa lahaa Aamin Cabdiqani Xasan. Waxaan ku dhashtay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, Xamar. 2001 ayeeday isoo korsatay. Qaxootiga waxaa imaanay 2011-ka anoo 8 jir ah. Ani ayeeydaan la socday, ayeeday aabbahay dhashaan la socday. Ani ayeeday intaa la joogay eight years, adii markaan yaraa ilaa 8 sano dhib maanan ku jirin ayeeday ay haysay oo maxaa lahaye. Marka hore markaan la joognay aniga walaashay iga yar, mid iga yar, ayay waxay dhihi jirtay hooyaday aabaha way dhinteen oo anaga agoono in agoomo inaan nahay camal aa ula joognay. Maxay 2011kii markaa ay qaxootiga imaanay, ani iyo walaashay iyo ayeeday caruurteeda iyo ani awowgeyga, Ilaah oo naxariistay. 11kii markaa qaxootiga imaanay, anin unajaa markii hore ayeeday markaa la joogay aan Soomaali joognay, ani aabe iyo waxaas ma isku mashquulin because ana ayeeday adeeraday kulli dhibaato ma igu sameynaynin because way maxaa lahay adii adeerayaashii iyo eedayaashii camal iyo ayeedayna hooyo la dhihi jiraba oo dhib ima haysanin. Markaasna waan yaraa, aabahay aawa iyo hooyaday intee uba dhintaa dil dhaha meesha sheekada.
Hal mar waxaad sheegtaa qabiilkaaga, sheeg dadku qabiilkaagay rabaan.
Warday, Warday Cali.
Haye, soco. Wax dhiba ma dadka comments ka dhaaf daardiniyo. Haye, soco.
Hana iga dhexgelin intaa sheekadooda iga kalumi haddii kaleeto.
Haye, soco.
Maxay ahaydee intay marahayd? Haa, ana markaas murug iguma haysan haynin, aabaha uu dhintay iyo hooyadaa uu dhintay muusan markaas dhib imuusan haysanin, waana yaraa. Dugsina waan baranay, iskuulna markaa I think waan baranay iskuul. Qaxootiga markaa imaanay 2011kii, ani ayeeyadeyda caruurteeda iyo ani walaashay yar oo ayeeyadeyna wadatay. Kadibna 11kii markaas imaanay, 11kii dhammaadkeeda aa imaadeen ninkan oo dhibaatada ii geystay, oo ninkan dhibaatada ii geystay oo la dhahay aabahii waaye. Bas.
Ninkan muxuu kuu geystay? Aabbaha muxuu kuu geystay?
Abti, waan kusoo wadaa, dhegeyso.
Markuu imaaday adi 11ka dhammaadkeedu imaaday, qaxootiga imaaday, asi iyo islaantiisa iyo caruur u dhalay. And then ayay markaas waa la joogan soomaha. Asi markuu imaaday, asi block in qaxooti qofkii garanaya block waaye. Anaga block lahay R7 aa degnayn, ayagana block oo U iyo waxaas lahaa la geeyay, because markaas qaxootiga hay-adahaas qof walba markay wadada soo mara, wadada laga hormari jiray, basaa soo qaadi jiray, U intaa dadka meel dejin jirtay. And then markii dambe ayay way soo kaxaysay, gurigay keentay ayada si ilmihiisa. Waxaan ani markii hore waxay u dhahday, waxay nagu dhahday hooyada aabaha way dhinteen, oo taa sharciga qaxootiga waxaa noogu go'an Aamino ilaa hadda, even ilaa hadda Aamine iyo Zainab in aanaga nahay hooyo iyo aaba aan qabin, agoon iyo raja aan nahay. Bas ninkaa markuu markaas waxay tiri Aamin aabihiin waa kana. And then ana markaas ma isweydiinin ba, ilaa waan yaraa maho, aabaha uu dhintaa u waxaas dhan igu soo dhicin bana aabaha ma haye, aabbahay waa bis. Inkastoo aabahay waa marka tira ani haylen dhahna bis, waan u tusakna, waan salaamnay bis. Xaafadda lagu soo dhaweeyey. Haddana maxaa leese u joogeen, xaafadooda ku noqdeen. Markaas ayayaa safar soo gala. Marka ayay waxay tiri Soomaaliya raba inaan aado, waan soo noqonaa, aabiinaan iga tagaa. Ana markaa ayadii zaaid aan u jeclaa, because ayadii maxaa lahayay zaaid maxaa la ii wanaajin jirtay. Markaa bas ani markaa waxaan dhahay ha iga tegin, anigana adaan ku raaca. Ma waxay tiri ayay waan soo noqona. Ee markaasna unajaa markaa imaan nafas qaxootiga waxaan kusoo baxnay in fiisa la xareynayo oo loo socdo Ingiriiska. Kaarka markii nala geeyo waxaas dhan marka aad waxyaa marnay ayaa marka waxay dhahday Soomaaliya ku noqonaya, markaa soo noqdo sifa Ingiriiska aan kuuligeen u wada aadno, intaas aabihiin lasii jooga adi iyo Zaynab. Bas ani iyo Zaynab aabihi noola reebay, cadaab Allah ku fogeeye, aabihi noola reebay. Bas kadib ayay Soomaaliya ku noqotay. Anaga ninkaa la joognay iyo waxaa iloobay walaashii aniga weyn, mid hadda aniga ayada dhibkee nagu dhac, dhibka nagu dhacay, mid iga horeysay may asaa korsaday, asaa haystay. Waxaan u dhahay midan waa maxaa lahaye Xaliimo, waan walaashii niga weyn, waa curudiin, isku hooyo isku aabaantiin, laakiin asaa watay, asaa soo korsaday. Bas anaga ayay sidii noolaga tagay. Horta markii ayay baxday ayay ooyay, kadibna maqribka uu i qabsaday, u oynaysaa hooyada iyo aabaha miyaa u dhanaa aabahaaga ee markaa oynaysid, uu garaacay galabta maqribka markay ahayd. Bas ana waa aamusay. Maxay ahaydey adiga se ayay web Soomaaliya aaday. Marka markaas dhibaato ma igu sameynin, laakiin walaashii zaaid loo di jiray midaan oo hadda oo iga weyn ani, mar walba iyadoo la dilaayo, geel lagu xiraayo, mar walba mara afku ka gelinayo, uu dhibaateynayo, mar walba aan arki jiray. Marka bas ilaa markaas ayay weli Ingiriiska uma guurin, weli Soomaaliya joogtaa. Bas see saas u ahayd walaashay ayay iyadoo joogto aarsan markay joogto ayay Ingiriis umayn bixin Ingiriiska. Walaashay marka si uu ninka u dhibaateynayo, u silcinayo, u silcinayo, u silcinayo, dab korka ugu dhadhajinayo mar walbo, walaashay way xanuunsatay. Markay yara xanuunsatay, ani marka anaa markaasaa jukul markii hore maalmihii hore xiise xiise ahayd, maadaama ayad ii keena si fiican isku garanaynin, muusan intaama jirin. Laakiin markii dambe wuxuu ugu bilaabay inuu jukeeyo, i garaaco oo biyaha liigu dhaamiyo. Alxamdulilah, biyaha liigu dhaamiyo, biyaha liigu dhaamiyo, maxay ahaydey, guri hooshe maxaa laha qabano, adi waxyaalaha loo adkeysan karin, haddana jug ku jirto. Bas alxamdulilah, bas Natasha, niletee maji. Biike. Waan laqay kani. Si fiican weli ma egin naqasku dhigaya. Alxamdulilah. Bas bas bas.
Alxamdulilah. Bas in maxay ahayd oo adii biyaha waxaas lagu dhaamiyo. Kadibna maalina marka maalin waxaa dhacday walaashii habeenimo inay xanuunsato, ee maxaa la dhahay, ee tacbaan noqoto, caloosha laga qabto. An marka walaashii isku meel seexan jirnay. Walaashii habeenka way xanuunsatay, way xanuunsatay, caloosha laga qabtay. Caloosha waa laga hayay, laakiin markaas ayada way fuulanaysa, laakiin ani maana ogeyn, ayadana maysan ogeyn. Bas walaashii laakiin ani sheekadii ma ka sheekeeya mastan walaasha ida ka mase waa isku wadi karaa, waa caadi.
Waa isku wadi kartaa.
Waad isku wadi kartaa, soo bilow, walaashaaday kaba bilow weyneyd, ku soco.
Bas.
Isug, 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 isug. Xaliimo ma joogtaa?
Haa, way joogta Xalimo.
Iyadu waa kusoo ag fadhiisato.
Oo silo daa iyadoo ka sheekaysa taas waad arkays, waa taqaanaa iyadoo ka sheekaysa.
Heeso.
Neefta ku kacsan, okay, ku socaaday marka.
Heeso ka sheekay, haye.
Ani xataa hadda kaniinka la qabaayo zaaid, hadda dhow waa kuu sheegay maheno. Qolkay ku jirtaa hadda agtay meel soo fadhiisa ooyinta u diidan. Maxay ahayd taaso ad gudaha galma ku dhihino istiil kama hata unavaa indhaha ee dhigaa baalka bado unanisikia, ingia kwa room. Bas maxaa la dhahay, seexaba horta saahini 5 sac seexo zima simu. Bas walaashii way xanuunsatay, calooshaa laga qabtay. Markii dambe caloosha markii laga qabtay adii markii way qaylisay, marka xanuunka ka dambatay. Markaasna walaashii ay markaas 14 sano malaas jirta amaleynaa, 13 sano. Bas wuu soo kacay, markaas wuxuu dhahay, maxay la oynaysaa nijaasada naclada naclada dhashay, mar walba suu dhihi jiray. Bas wuu soo baxay, markaasuu dharbaxshooyin horta dhiga ka kakiciyey. Markaasay walaashii oohintay oohinaysay oohintii ku xirmatay, marka way jahwareertay, shub way aamustay. Markaasaa musqusha aaday, way kasoo ilaa waxa xumaysa inaa caloosha laga haya ayado. Musqusha aaday, way kasoo noqotay. Markaas haddana sungie ndani baadaye ukilia baadaye unajua waa xanuunsan kartaa. Bas weyn hadiya. Bas markii dambe walaashii markii dambe wuu soo markay musqusha kasoo noqotay, banaanka ee teendho guriga hortiisa soo fadhiistay, dhiiga ka imaada. Marka markuu arkay inay dhiig ka imaatay, uu gacanta qabtay, gacanta wuu jiiday, dhulku ku jiiday. Bas dhulku ku jiiday. Markuu dhulku jiiday, musqushuu geeyey. Musqusha markuu geeyey kadib, xalii marka musqusha dhexa horteeda ay musqusha Hadaagtay maalin ku dhiino hadda.
Sheekadan waa very sad wallah. I'm really sorry.
Subxaan Allah.
Wax la dhegaysan karaba maaha. Anigii baa naxay oo aan wax beer naxaba iguma yaal. Anigii baa wareeray.
Anaa qalbadaa jabtay ya.
Ilaahay
Sheekada anu shalay xitaa waan ku xanuunsaday soo kitaan.
Haye, okay, sheekada noo wad, haye, sheekada noo wad, haye.
Aamino, cadal adeeg muuji.
Okay, Aamino, waxa adiga lagu sameeyey personal, waxa kuu sameeyey odaga nooga sheekay. Okay, adi personal muxuu kuu sameeyey? Arrinta kale usoo laabto, waa kala qaadaa marka.
Maya, sheekada Daahiro way daba socotaa, gabadha hadda way soo dhadhaweedba.
Haye, socohe, socohe, soco.
Haye.
Soco.
Amina, adkaysade Amina.
Adkayso Aamin, adkayso, adkayso.
Haye, musqusha baa la geeyey walaal, way foolatay, haye.
Shaashada ayay fur 2 milyan geey, shaashada ayay fur 2 milyan geey.
Uu ka dhaliyey markaa.
Ma gacantuu qabto, waa jiid, musqushuu geeyey, wuu ka dhaliyey cunuga.
Uu ka dhaliyey, haa. Haye, ku soco Amina, adkayso.
Laakiin aniga weli aniga weli Aniga sheekadii ninka soo odaga idin fuulay arrinteedii ma weli ma jirto.
Way kuu soo wadaa sheekada, Daahiro, degdeg. Way kuu soo wadaa.
Weli Weli lama gaarinayo.
Way kuu soo wadaa, Daahiro.
Horta qofku markuu tiisa ka shakeynayo, markuu qof kale tiisa, gabadhan teedii weliba kaama hadlay.
Because waxay kaaga soo bilowday halkay wax ka ogaatay markay inantoodu dhashay. Haye, way dhashay gabadhii, ku soco.
Midda kale niyow, Natasha u baahan in la soo qabto. Sababta waxaa weeye Natasha kiiskan waa ku jirtay.
Waa la soo qabana.
Qof
Waa run Daahiro, Natasha
Waxa degay inankiiba degay, soo qabo.
Natasha soo qabo.
Waxay nooga sheekay hadda qalbigeena jiro soo ma noolin, annaga waa dhacnay.
Ku soco.
Wadnihii isku dhacay aniga laftiidu.
Aamina adkayso.
Intaan lifeka xidhin wadnihii baa dhacay wallahi.
Ku soco Aamina, dhaqso.
Ha, isdeji, biyo cab, isdeji dhe. Ha, bismillaahi raxmaan raxiim. Weligaa tanoo kale ma naaf.
Annaga Indhihii hadda kaa been friendhihii ilna ka socota. Waxaan iskuma arag waayahan. Fiiri, qalbigii waa rogmay. Nooga sheekee, aan ku dhiman haddaan doonnee wad.
Bas abaayo musqusha ujeeda, musqusha markuu ujeeda kadib abaayo marka dhiiga sii zaa'iday, dhiiga sii zaa'iday. Kadib abaayo cunuga kasoo dhacay, cunug markuu kasoo dhacay kadib cunuga markuu saan ugu soo dhacay, cunugu maxaa dhahay muuna kasoo jeedin, cunuga saas kasoo baxay. Abaayo ilina ma ka soconin, laakiin way qaylinaysa bas. Markii dambe
Kadib maxaa dhacay? Abaa way dhashay.
Abti waan kusoo wadaa waqti bas. Markii dambe waa soo maxaa dhahay gacantuu jiiday, dib u celiyey. Eedada markuu saa u jiiday, cunugu kasoo dhacay. Kadib waxyaalo fara badan baa kasoo dadaateen. Markaas iyadoo saa u taagan oo haddana dharbaxsho ah maxaa markuu soo istaajiyey uu soo qab, markaas gacanta soo saa waa dharbaxsho, markaas dabadaba u dhacday ayadoo wax kasoo jeedaan. Cunuga u yaal bas. Kadibna cunuguu soo qabtay, cunuga markuu soo qabtay musqusha dhankeeda la soo aaday. Markaasaa maxaa dhahay ama eedadii naagta u qabaa soo orday, waxay dhahday: "Waa ku baryaa, cunugaan isii anaa maxaa dhahay dhahana dhaha waa dhalay, cunugaa ha dilin." Markaasuu naagta inuu qabto madaxeeda inuu saa u qabto, musqusha ugu dhufto darbiga. Aniga meesha wada taagan, indhaha wada, ilmihii dhan way soo wada kaceen. Waqtigaasna saacadda waxay dhahday aadaanka koowaad 9 saac meelahaas ahayd.
Oo habeennimo.
Habeenimo, haa, saq dhexe.
Midnight.
Waa xasuusta aadaana dhacay.
Okay.
Bas markii dambe bas markii dambe markii cunugii uu musqusha la soo aaday, markaasay ku dhigtay jilbihii qabtay eedaday, lugihiisa qabsatay. Xaliimo way miir doorsantay, Xaliimo way aamustay, shub hadalkeed waa la waayay. Bas lugahay qabsatay, anaga meesha taagan, indhihi banaankana imaadeen. Bas cunugii qabtay, anoo arkay cunuga musqusha rog ku siiyey musqusha.
Cunugii musqusha lagu riday, Daahira.
Haye.
Musqusha ku riday. Kadib aa eedadii haddana markaas oo jilbaha markay qabsatay cunug musqusha ku riday. Markaasuu saa usoo jeesto, halaad ku qaaday eedadii. Markuu albaabkaasi baxay, Xaliimadii aamusatay, ilaa Xaliimo soo garaacayay. Waa eedadii way soo doomartay cunugii fi cunuga waac waac uu leeyahay. Bas cunugana wiil uu ahaa, I remember, wiil uu ahaa. Bas alxamdulilah. Bas ane cunugteeda yara soo qabatay, waxay dhahday af Swahili, maama toy, maadaama musqusha madaxeeda ay madaxeeda uu kasoo yaro weyn, laakiin ma weyn mana yaro, laakiin adii lugta meelahaas camal way gelaysaa. Markaas cunugan waan arkayna kor u arkay. Markaas waxay tiri gabadheeda soo qabtay, dhahday: "Hooy, miyaha gacmaha lugaha ku qabana, cunuga soo lacag gacmaha soo qabo." Gabadheeda ugu yareen, gabadheeda madaxa inay gelisatay, gabadha madax uu geli weysa musqusha. Haddana gabadheeda kale soo qabatay, gacanta u lacag. Markaas tiri anaga u tiri: "Kaala Aamino, cunugaan soo qabo, anaa lugaha ku qabanaya." Anigu waan dhaqanaya, laakiin lugahay qabata. Haddana ana madaxa inaan gala soo laaca isku day, laakiin musqusha way fogtahay. Waa isku day eeda se kusoo baxisay cunugaas, inay soo baxisay rabtay, waa adiga kusoo bixin weysa. Anagoo meesha si oo eeda ku mashquulsanta musqusha, godkii Xaliimadan uu ku maqan yahay, wuu soo noqday. Kadibna dharbaxsho indhaha ugu dhuftay eedadii, qaruuran ay ka barartay. Saan u fariistay, anaga waa taagan oo korta taagannahay. Saan u fariistay musqushii, labada lugood soo ururtay musqushi, lugtuu saan u geliyay. Kadib cunugii kusii riixay. Bas adii Xaliimo haddana maxaa lahay eedada soo kacday, markaas sii bariyey. Maxaa cunuga weyntiis way yaraatay ilaa cunuga musqusha wuu ku dhex dhacay. Alxamdulilah. Bas waxaa lahay waaga markuu baryay eeda babaaya biyo kuleel u karkarisay, biyo kuleelka uu qabaysay. Bas abaaya istaal iyo waxaas mana geenin, waa la kaxay, qolka la geliyey, baayadii qolka iskaga jirtay. Bas adi marka dambe dariskaa marka maqla maamo oo daris aan hilib ku gadan jirta, daris aan Waxay imaatay subaxda imaatay, waxay dhahday, maxaa lahay cunuga xalay meesha ka oonaya, maxaa cunugayaa dhalay? Markaasaa eedada soo waxay dhahday, anaa xalay ilmo iga soo dirmay. Markaas waxay ku tiri, ina dariska waa ilaa lagu dirsan muusan tahay. Waa xasuustaa, waxay dhahday ilma iga soo dirmay. Markaas waxay dhahday, ilma dilma ma ooynaaye, maxaa qaldan? Haa, waxay tiri, ilmaa dilmeen. Bas ayadii Soomaali oo joogtay ee marka maamada dariska aan nahay ee la hadli jirtay, base tiri iika cunuga dhashay musqusha ugu dhex dhacay. Bas ayadii way soo hadashay, waxay dhahday, musqul ma cunugu dhaxaa iika arrintaada way aaday sidai ku dooshay eedadii. Waxay dhahday, cunuga musqusha iga dhex dhacay. Ayadii lacag soo dirta ama inaad blogga laga guraa la dhahay. Musqushi waa la duugay. Asina wuu barba adiga waxba uu dhahay, aad musqusha cunuga iga dhex dhacay iyo waxaas uu dhahay. Musqusha aad waa la duugay, dadka blogga ma ogaanin. Aad sidii haddana blogga ugu soo guurnay, boos kale aad noola gaday, boos kale usoo guurnay. Bas markaa anagoo booska kala degan oo Xaliimana cunugaa soo dhashay oo Xaliimo weli silic lagu haya, rafaad lagu haya, anagana jug noo dheertay aan, laakiin markaas waxba iguma sameynin. Laakiin jug waa la dilaa markasta oo maxaa leeyahay, xataa caga cadaan waa caga cad ahay, biyaan dhaamina maanta dhan. Bas marka dambe ayaa kasoo noqotay Soomaaliya kasoo noqotay. Markay Soomaaliya kasoo noqotay way imaatay. Markay imaatay markaan toosay u dhoofirtay oo waxay u socotaa bahalkii airline meesha la dhahay. Bas way imaatay, anagay buskud waxaas noo ka keentay. Arrintii waxaa dhan waxba kamay dabadabagelin meesha wixii warkii lagu dhameeyey ayayse u joogtay. Adi sidii ku baxday, waxay aaday airline. Aniga ninkaa sidii ula joognay. Bas marka aniga ninka sidii ula joognay, Xaliimo sida dhibka lagu hayo loo dilay, marna marna oo mindi dabka inuu gushto oo cajarada uu gugubaaye, marna inuu geed ku xirxiro uu maxaa dhahay geed ku xirxiro uu mar mar afku ka gelinayo. Bas.
Muxuu afka gelinaya?
Xaliimo Maruu afka gelinaya sife markay qaylisi camal say u qaylina, maradu dhuunta uu geen jiray, afka geli jiray. Bas.
Maxaad uga baahan tahay?
TikTok ka gad mobilka.